War degdeg ah oo caalamka oo dhan dareen gelinaya. Dagaalkii Iiraan ma dhammaanayaa? Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dagaalku uu aad ugu dhow yahay inuu dhammaado. Laakiin xaqiiqdu sidee tahay? Ma dhabbaa in nabad la gaarayo mise weli khatar weyn ayaa jirta? Warbixintan ayaanu si qoto dheer u eegaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu ku yidhi: "Waxaan u arkaa inuu aad ugu dhow yahay inuu dhammaanayo dagaalka. Haa, waa mid aad ugu dhow inuu dhammaado." Laakiin sidoo kale wuxuu bixiyey digniin culus. "Haddii aan hadda ka baxno dagaalka, waxay qaadan doontaa 20 sano inay dib u dhisaan dalkaas. Weli ma dhammaan dagaalka," ayuu yidhi. Taasi waxay muujinaysaa inkastoo uu rajaynayo inuu dhammaado dagaalka, haddana dagaalku weli si buuxda umuu istaagin. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay aad u rabto heshiis. Wararka waxay sheegayaan in wadahadallo cusub la filayo toddobaadkan inay dhacaan. Wadahadalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, laakiin kulankaas dheer wax heshiis ah lagama gaarin. Dagaalkan oo bilowday dabayaaqadii Febraayo hadda wuxuu galay marxalad xasaasi ah. Waxaa jira xabajoojin socota oo soconaysa 2 toddobaad, laakiin xabajoojintaas waxay dhammaanaysaa 21-ka Abriil. Taasi waxay cadaadis saaraysaa labada dhinac inay si deg deg ah heshiis u gaaraan. Dowladda Bakistan ayaa soo jeedisay in la qabto wareeg labaad oo wadahadal ah. Trump isaguna wuxuu sheegay in wax muhiim ah ay dhici karaan labada maalmood ee soo socota. Laakiin maxaa diiday in heshiis la gaaro? Caqabadda ugu weyn ee haysato inuu hirgalo heshiiskan waa hubka nukliyeerka. Maraykanku wuxuu doonayaa in Iiraan ay si cad u ballanqaado inayna samaysan doonin hub nukliyeer ah hadda iyo mustaqbalkaba. Wadahadallada dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, isagoo yidhi: "Ma aragno ballanqaad dhab ah oo Iiraan ka imaanayo oo ah inaysan samaysan doonin hub nukliyeer ah." Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo rayid ah. Sidoo kale Iiraan waxay diiday in Maraykanku uu qaato yuraniyamkeeda aadka loo kobciyey. Arrintan waxay sii adkeynaysaa in heshiis la gaaro. Arrinta kale ee xaaladda sii kicisay ayaa ah tallaabo militari oo cusub. Maraykanka ayaa bilaabay inuu xanibo maraakiibta gala iyo kuwa ka baxa Iiraan, gaar ahaan marinka muhiimka ah ee Strait of Hormuz. Marinkan waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee shidaalka dunida laga qaado. Taliyaha ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ka yar 36 saacadood gudahood waxaan gebi ahaanba joojinaynaa ganacsiga badda ee Iiraan. Waxaa la sheegay in 90% dhaqaalaha Iiraan uu ku tiirsan yahay ganacsiga badda. Maraakiib badan ayaa la joojiyey, qaar lagu amray inay dib u laabtaan. 24-tii saac ee ugu horreeyey hal markabna kamuusan gudbin xanibaadda. Lix markab ayaa dib loo celiyey. In ka badan 10,000 oo askari Maraykan ah iyo maraakiib dagaal ayaa ku lug leh howlgalka. Iiraan si adag ayay uga falcelisay tallaabadan. Waxay ku tilmaamtay xanibaadda burcadbadeednimo, waxayna sheegtay in maraakiibta militari ee u soo dhowaada marinka Hormus ay jebinayaan heshiiska xabad joojinta. Tani waxay kordhin kartaa khatar dagaal oo cusub. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa bixisay digniin. Waxay sheegtay haddii dagaalku uu sii socdo, dhaqaalaha adduunka inuu hoos u dhici doono, dhibaatooyin shidaalna ay dhici karaan. Sababtaas ayaa ah in marinka Hormus oo muhiim u yahay ganacsiga caalamka oo dhan. Dagaalkan wuxuu sidoo kale saameyn ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Taageerada shacabka ee Trump ayaa hoos u dhacday. Dad badan ayaa kasoo horjeeda dagaalka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa qaaday tillaabooyin culculus. Qaar waxay rabaan in Trump xilka laga qaado, qaar kaleetana waxay rabaan in la adeegsado wax kabeddelka 25aad, iyagoo ku doodaya in xaaladiisa maskaxeed aynan caadi ahayn oo ay daciif tahay. Su-aasha ugu weyn waa: dagaalka Iiraan ma dhab ahaantii wuu dhammaanayaa ama tani waa hadal siyaasadeed oo keliya, iyadoo wadahadallo cusub la filayo iyo xiisad militari oo sii kordhaysa? Caalamku wuxuu sugayaa waxa dhici doona maalmaha soo socda. Haddii aad rabto warar caalami ah oo sax ah, falanqayn qoto dheer iyo update degdeg ah, subscribe saar channelka, like saar fiidiyowga, share garee si uu dad kale u gaaro. Rukumo rugta wararka ee Moolacadda Show. Mahadsanid.